Deegaanka laydhaa Horahadley oo ka tirsan degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodi Jeex, wax badanna aan ka durugsanayn barta ay ka soo burqadaan biyaha lagu cabo caasimadda Hargeysa, waxaa laga qoday ceel 213 mitir dhulka qodan, kaasi oo ay hirgelisay wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa, islamarkaana laga qoday beer gaar loo leeyahay oo dadkii iska lahaa ay oggolaadeen in biyaha halkaasi ka soo baxaya looga faa'iideeyo dadka ku nool caasimadda.
Beertani horta waa beer private, waa dee beertaa beeran ee ay leeyihiin waxaa le Cabdikariin Aadan oonu mahadnaqayno, inala joogaa. Iyaga ogolaaday in beertoodii laga qodo ceel, biyaha ceelkaasina ay u baxayaan magaaladii Hargeysa oo aanu isagu wax badan ku lahayn.
Biyihii beertan lahaa ceelkana ugu deeqay in ummaddu ka cabto Hargeysa joogtaa ayaan ugu talagalnay. Weliba meel kaloo halkan oo kalena way jirtaa oo iyadana ceel kale lagu qodi doono insha Allah, oo meelaha calaamadda la dhigay ah, iyadana waqtiga lagu talagalay iyadana waa la tegi doonaa.
Waxaa runtii mudanayaal wasiir inoo sharaf ah inuu kanu yahay ceelkii saddexaad ee guuleysta, oo qorshuhu yahay tiro ceelalo lix inaynu qodno wejiga labaad ee biyaha Hargeysa. Wejigii koobaad oo tii aynu furnay 2022-kii Oktoobar, wejiga labaad ee biyaha Hargeysa oo laba qaybood u kala gooban, qaybna ay tahay kaabayaashii biyaha ee magaalada dhexdeeda ka socday, dhuumihii biyaha iyo kaydadkii oo isaguna iminka gabagaba ku dhow maanta alxamdulilah. Qaybta labaadna ay tahay xaggii ceelasha iyo biyaha laftoodii. Marka qorshaha inta ugu yarayn doonayna inaynu qodno waa lix ceel. Saddex baynu iminka qodnay, mid wuxuu ahaa maalmihii doorashada wax yar ka hor unbuu dhammaaday. Inta xukuumadda cusub jirtay waxay noqonaysaa waa ceelkii labaad ee isaguna dhammaystirma ee si guula inoogu dhammaada. Falilahi alxamdu, waxaa taa inoo suurageliyey dhismaha aynu dhisnay wakaaladda biyaha Hargeysa awooddeeda fulineed, oo maanta qalabkaa ama dhaamka inooga shaqeynaya ama riigga ceelka inoo qodaya wixii uu heliyo ay tahay hanti ay leedahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, wakiilna ka tahay wakaaladda biyaha Hargeysa.
Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo kale ah wasiirka biyaha iyo wasiirka deegaanka, maareeyaha wakaaladda biyaha, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex iyo guddoomiyaha degmada Daarasalaam ayaa si wada jira xadhigga uga jaray ceelkan cusub. Ceelkan oo ay qoday wakaaladda biyuhu islamarkaana ay ku qoday riig cusub oo ay soo iibsatay ayaa waxa uu ka mid yahay qorshaha wakaaladdu ay ku ballaadhinayso ceelasha biyuhu ay ka soo baxaan, kanina uu yahay kii saddexaad ee si rasmiya loo dhammaystiro. Ceelbiyoodkan cusub ee wakaaladda biyuhu hirgelisay ayaa waxaa ka hadlay khuburo, muwaadiniin iyo ajaanib isugu jira, kuwaasi oo muddo ku howlanaa sidii ay ugu guulaysan lahaayeen.
Ceelkan waxa uu qodan yahay 213 mitir. Biyaha waxa lagu gaadhay oo ay ka bilaabmayaan 30 mitir. Intaa ka hooseysa oo dhan biyihi waa jiraan. Tijaabada markan la sameeyey ceelka dhowr iyo labaatankii saacadood ay istaadhnaayeen biyahaasi, waxay biyaha levelkooda hoos u dhaqaaqay 4 mitir oo keliya. Taasayna tusaysa markaa productionka ceelkan iyo de capacityga uu leeyahay. Marka 34 buu gaadhay degitaankii biyuhu markii ugu badnaa. Waxay ka dhigan tahay haddaynu kordhino capacityga bamka ilaa 213-kii mitir biyihii way joogaan, hadda waynu haysanaa. Waa waxa ay inoogu sheegayso gabadha, maxaa la yidhaha, injineeraddu ay nagu lahayd fursaddu way u furan tahay productionka intii aad ka soo saari karaysaaba ilaa 100 mitir cube, laakiin safe yield marka la eegayo ilaa 70 mitir cube baa lagu talageli karayaa inu haddii aan la yidhaahdo ku darsanayna qorshaha.
Sidoo kale maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood ayaa xusay.
Dabcan wasiir, marka ceelashaas dee midba meel buu ku yaala, marka waxay nagu hadhaya hadhow waxay noqonaysaa systemka magaaladu waa iska dhammaystiran, waxay noo harsan wax xaalxaala. Ceelasha iminka kaafraad markaynu qorshihiisa wadno, isagana inaynu dejino qorshihii ahaa lixda ceel inaynu isku soo xidhno beebabkoodii, markaa xaruntii biyaha laga garaacaya Geedeeble oo ilaa masaafadu noqonayso 13 kilomitir ah, in iyadana si degdega wakaaladdu shaqooyinka caynkaasa bil, 2 bilood, 3 bilood ugu badnaan bay ku qabataa marka la eego awoodday maanta leedahay, inaynu taana qorshaheedii galno si mar labaad qayb kaloo Hargeysa ka mid ah aynu biyo u gaadhsiino. Wasiirka deegaanka iyo wasiirka biyahaba waanu mahadnaqayaa. Wasaaradda deegaanka waxaanu si gaara uga wada shaqayn doonaa dhulka iminka dhaamku laga dhisay in dad iyo dunyaba wixii ka dhow horta laga badbaadiyo, dhibaato u keenin, maadaamaanu filano in roobabka soo socda uu dhaamku diyaariyo u buuxsami doono. Wixii beere aagaa ku yaala in laynaga maareeyo oo aynu si nadiif ah si wanaagsan iskaga uga rarno si aanu dhibaato ugu keenin. Iyo mudane wasiir, iminka dee maadaama uu dhaamka hirgalay, dhulka istiraatiijiyadiisa qiimihiisa ayaa sare u kacay, markaa waxaa soo kordhi doontaa sheegashooyinkii dhulka saaraha. Marka taasina runtii waa arrin u taalla wasaaradda deegaanka, annaguna wixii suuragala diyaar baan u nahay. Wasiirka biyaha mar walba noo diyaara oon u baahano waan u mahadnaqaynaa Abakor.
Guud ahaan odayaashan odayaasha dowladda Somaliland xukuumadda ku cusub maaha, rag xilalka markii koobaad qabanaya maa, odayaal khubaraa muddo soo shaqaynayay. Waan kusoo dhaweynaa deegaanka insha Allah. Odayaasha deegaanka bar ka midana maanta waad arki doontaan.
Guddoomiyaha degmada Daarasalaam iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ayaa bogaadiyey ceelbiyoodkan guulaystay ee ay hirgelisay wakaaladda biyaha caasimaddu.
Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan bulshada ku nool deegaankan degmada Daarsalaam guud ahaan sida wanaagsan ee ula shaqeeyaan mashaariicda kala duwan ee ka socda waxa weeye deegaankan, khaasatan ama gaar ahaan waxa weeye mashaariicda lagu horumarinayo waxa weeye biyaha. Beertani waxay ka mid tahay beeraha faraha badan leh ee waxa weeye beeraha faraha badan leh ee laga qoday waxa weeye ceelasha loogu talagalay in laga waraabiyo caasimadda. Runtii dadka waxa weeye beerahan leh, iyagoo ay beeruhu kooban yihiin, haddana waxay bixiyeen dhul ay ugu talagaleen waxa weeye in dadka faraha badan leh ee Hargeysa waxa weeye deegaanka ku ahay waxa weeye manfac u leh oo laga waraabin doono waxa weeye mustaqbalka dhow. Aad baan ugu mahadnaqayaa waxa weeye dhammaan waxa weeye dadka beerahooga laga qoday waxa weeye ceelasha. Inta kale ee waxa weeye u qorshaysan in laga qodo waxa weeye beerahooga ceelashana waxaan uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay u qaabileen waxa weeye injineeradii iyo waxa weeye khubaradii waxa weeye baadhay dhulka ay biyuhu ku jiraan oo dhan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waynu u mahadnaqaynaa. Deegaankani waa deegaan waxa weeye u bisil mashaariicda faraha badan leh ee waxa weeye ka socda. Khilaafku aad buu u yaryahay. Waxaanu jecel lahay sidii hore ee deegaanka loo ilaalin jiray iyo si ka badan in dowladda cusub iyaduna ay u ilaalin doonto.
Deegaanada marka la eega Hargeysa ku xeeran, way yartahaan filayaa deegaan ay ka suurtogeli karto in ay dadkii beeraha lahaa ay ka doorbidaan beertoodu inay qalasho in Hargeysa cabto. Marka horta kolley awalan Ilaahay kasa ku mahadnaqaysa, waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadka deegaanka oo inay beerahoodu qalalaan waxay ka doorbideen in Hargeysa cabto. Marka iyagana aad baan ugu mahadcelinayaa. Waagii runtii aanu faraqada dhaxaantaa sidanay waanu tuurtuur badnayn. Soomaaliduna waxay tiraa habar fadhida legdini wax kala fudud. Runtii Soomaaliduna waxay tiraa ishaa macallina. Waxaan qirayaa maareeya wakaaladda biyaha Hargeysi inuu shaqo adag gacanta ku hayo. Aniguna kulle ninkii ugu xanuunka kululaa ayaan ahaa. Markaa wixii shakhsiyan kuu soo gaadhay waan kaa raali gelinaya saaxib, haddaan kaaga raali gelinayaa. De anaguna layaamaanaa lahaynoo kursiga doonistiisa xanuun kulul. Markaa dan kastoo la wada leeyahay iyo hawl kastoo la qabanayo waxaa kaala awood badan oo mararka qaarkood baad xabada aad ridaa ay danta guud ku dhacayaan.
Wasiirada biyaha iyo deegaanka ee Somaliland ka hor intii aanay ceelkaasi si rasmi ah xadhigga uga jarin waxay soo kormeereen dhaamka ugu weyn guud ahaan dalka oo dhan ee Kalqoray, waxaanay ku bogaadiyeen wakaaladda biyaha maamulkeeda iyo howlwadanadeedaba shaqada ay qabteen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Seeing is believing baa la yidhi, wixii aad aragto baa ayaa dee rumaysataa. Maanta waxaanu soo aragnay hawl ballaadhan oo aad iyo aad u qiimo badan oo ka socota ay waddo ay hogaaminayso oo ay gacanta ku hayso wakaaladda biyuhu. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaanu soo aragnay dhaamkii weynaa oo ay dhammaantii ay maalgelinayso wakaaladdu. Waxaanu iminka joognaa ceelka ah weyn ee laynoo tilmaamay 200 iyo dheeraadka mitir qodan ee biyihiisuna ay aanay kala go'ayn. Wakaaladda shaqadeeda waxaa daboolayaa waxa weeye baahida weli taagan. Macnaheedu maaha wakaaladdu shaqayn mayso, waxa weeye baahidii baa weli taagan. Baahidana ilaa horta halka wax laga keenayo la dhammeeyo daboolmi mayso. Taasina wakhti iyo sabar bay u baahantay. Waxaanu aada ugu hanweynay howlaha ka socda halkan maanta. Runtii farxad weyn bay gelisay dad badan oo ka warhaynin siday howlo halkan u socdaan iyo baahida la isku daro ayaa wakaaladda shaqadeeda qarisay. Waxaan ku dhiiri gelinayaa wakaaladda, aan ka codsanayaa inay abuurto, inay bulshada ay wax u soo wadee fadhida martida waxa loo soo wado Maanta o dhan waxa la soo dhaya toon miyaanu bislaanaynba dherigu. Martida waxa loo soo wado in la tuso oo ay xagga public relationska waxaan wanaagsanee la wado cidi kama war hayso, in ay wakaaladuna taa ku dadaasho oo hawshay dadka u hayso ee qiimaha leh ay tusto.
Waxaan furaynaa waa ceel biyood. Waxaan kaloo soo aragnay dhaam aad u weyn oo qayb ka qaadanaya baahiyaha ay u baahan tahay biyaha magaalada Hargeysa. Horta dadaal badan baad qabatay, Ilaahayna ha kaa jasaay siiyo, laakiin Hargeysa biyo la'aanteedu weli inta baahan ee biyuhu gaadhayaan inta kale wax isku dhow maaha. Weli halkii aan tiigsanaynay lama gaadhin. Magaalada Hargeysana siday uga bixi lahayd biyuhu siday wada gaadhi lahaayeen, iyadoona qorsheyga hadduu Ilaahay ka dhigo oo ka kaa dambeeyana tiigsan lahaa, ka kale kaasii dambeeya tiigsan lahaa, qorshe yaale uu noo noqdo hadduu Ilahay ka dhigo iyo Ilaahay inooga imin lahaa in la saamiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadsantahay intaad wax qabtay, waana shukr laa shukr cala waajib, oo waajibkaagii inaad dadaashid oo dee riiggii aad wax keento qodi lahaa ee lacag badan kaaga bixi lahayd.